Golaha faafinta dacwadda ee Sacaada iyo sidoo kale jaamacadda Adis faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen badiba dhalinyarada kala duwan ee wax ka baratay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaana fasalada afraad, ugu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Kulankan ayaa daaranaa dhiirigelinta ardaydaasi iyo sidoo kale siday uga gudbi karaan imtixaanaadka shahaadiga ay kusoo foolle. Waxaana munaasabadaasi ku casuunaa islamarkaasina khudbad dheer ka jeediyey aqoon-yahan Ismaaciil Maxamed Caraal oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolkani Togdheer. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha Sacaada, waxaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadani.
Muntada Sacaada linashri dacwa waa gole dacwadeed, waa golo dhalinyaro ah, waa gole ku jiray saaxadda dhalinyaronimo muddo sanad iyo imka 8 bilood ku dhow. Goluhu wuxuu fuliyey ama wuxuu ka shaqeeyay inta badan arrimaha dacwadda, arrimaha dhalinyaradana yacni kama madna iyaguna. Sacaada waa gole mar kasta ku howlan, ku suntan si uu bulshadiisa wax kasta oo wacyigelin ah uu la garab galo, wax kastoo baraarujinayo inuu isaguna ka qayb qaato. Waa gole mar kasta ku sifaysan yacni si bulshadiisana u horumarin lahaa. Sacaada mar kasta yani qamco furan iyo qalbi furan baynu kusoo dhaweyn doontaa biidnillahi tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Adiis, gudoomiyaha iyo xubnaha iyo macalimiinta iyo barayaasha iyo ardayda dhigata jaamacaddan Adiis baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyagoo barnaamijkan inuu caawa inoo suurto galo yacni kaalin laxaadle ka qaatay.
Geesta kale waxaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa ardaydii siday guulo uga gaari lahaayeen mustaqbalkooda aqoon-yahan Caraale.
Marka hore waxaad ka bilaabaysaa waxaa weye kayf anta maca Allah subxaana wa tacaala, adiga Ilaahay sidaas ku tihiin? Waayo cidda aad gurmadka iyo hiilka iyo inaad guulaysato aad ka helaysaa, aad ka doonaysaa, awooddaa iskale waa Allah subxaana wa tacaala. Marka waa inaad ka fikirtaa cilaaqada Rabbi subxaana wa tacaala ee ku abuurtay aad la leedahay, waa inaad ka fikirtaa. Marka labaad, adigoo isla qodobkaa taagan, marjiciyadaada isweydii. Maxaa marjac ku ah? Ma naftaada iyo hawadaa ku ah noloshan iminka aad nooshahay iyo ardaynimadaada? Maxaa ku ah reference markaad wax diiddo, markaad wax doonto, markaad wax faalaynayso? Maxaa ku ah reference ku ah? Waxa ku xidi karee ku dabraa waa maxay? Ma hawadaada? Ma qabiilkaaga? Ma waa maxay? Ma quruxdaada? Ma hugaaga? Ma cuntadaada? Waa inaad isweydiisaa, aad bay muhim u tahay. Waxaa kaloo muhima markaa inaad isweydiiso kayf anta maca annaas, oo waalidku ugu horeeyo. Dadka sidaas ku tihiin waa inaad isweydiisaa, waa inaad liis qorataa si naftaadu stresska iyo in aad maskaxda ka mashquusho oo aad ka mashquusho wixii aad xafidaysay iyo waxaad akhrinaysay, saad uga badbaado. Waa inaad nafsaaniyan laabtaadu ay nadiif noqoto. Sida ay nadiif ku noqon karto ugu horeysana waxa weeye inaad cilaaqada Rabbi subxaana wa tacaala aad la leedahay aad meel saarto, inaad ka fogaato waxyaabaha ku caawinaya weeye. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka caroonaya inaad ka fogaato, wixii uu ku amrayna qaadato. Awaamirta aad wada garanaysaan oo dhan inaynu raacno. Sidaad u dhaqanto, how do you deal with the people, dadka sideed ula dhaqantaa, waa inaad isweydiisaa, aad bay muhiim u tahay. Imtixaankii markaa wuxuu soo gelayaa adigoo nadiifa oo qofkiina laab qofna aan laabta waxba ugu hayn, maskaxdaadu ay degan tahay oo aad saafi tahay. Warqad cad baa wax lagu qoraa, laakiin marka horeba haddii wax kale kaa buuxaan oo adiga laftaadu aad tahay aad rabash badan kugu jiro nafsaaniyan iyo badaniyan labadaba, imtixaankana way adkaanaysaa si aad u wajahda. Waxaa xiga inaad isweydiiso kayf anta maca addunya wamaa fiiha, oo ay ka mid tahay daraasada iminka aad hayso adduunyadan iyo waxa aad joogitaankeeda iyo asalkeeda iyo faraceeda, mayada asala mise waa meel lasii marayo? Waxyaabaha inaad isweydiisaana aad bay muhiim u tahay. Waxaa markaa ka ratibmaya oo su-aashaa ah: ma taagan tahay meel ama maxal ama goob aad maanta ku sheegan karto inaad arday wanaagsan tahay? Ka hadli mayno better, arday wanaagsan, waayo wax waliba waxaa laga bilaabaa from good. Arrimaha aan sheegay waxaa soo raacaya inaad eegto time managementigaaga, wakhtigaaga inaad eegto. Are you organized in time? Ma organize garaysan tahay wakhtigaaga? Ka waran?
Madaxweynaha jaamacadda Adis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cali Cashuur Xasan, iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyay ardaydaasi.
Runtii waddo dheer baa soo qaadeen, waddadaasna way sii socon doontaa, mid khayr qabto weeye, guul baa gaari doontaan insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynaynaa, waalidiintiina idiin soo duceeyey. Halgan kuma dhammaado, laakiin qof waliba intuu kaga haray kuwii halka ugu sarraysa ka gaara Allah idinka dhigan leeyahay. Jaamacadda barnaamijyada noocan oo kale runtii waa ka qayb, aad bay ugu faraxsan tahay barnaamijyada noocan oo kale. Jaamacaddu waa jaamacaddiinii, mar kasta oo u baahatana insha Allahu tacaala jaamacaddu waxay idin leedahay shaqadan iyo mid ka badanba diyaar baan idin leenahay.
Talooyinka aad u baahantihiin aad iyo aad bay u fara badan yihiin talooyinka, waayo Talada laydin siinaya waxay ku salaysan tahay waa nixitaan laydinka naxayo. Adduunyadaanu idinka soo horraynay, kadeedka iyo qodxaha fara badan ee daadsan baanu garanaynaa intii aanu noolayn. Marka waxaanu doonaynaa o jeclaysanaynaa in aad iska ilaalisaan idinkuna qodaxdaasoo waddadii aanu soo marray ama raggan odayaasha ee aqoon-yahanka iyo madaxda talooyinka idin siinayaan waxay ku salaysan tahay waddadaa laydiin soo koobaya, waddada dheer ee raggaas soo jibaaxeen ayaa laydiin soo koobaya. Idinkuna ku intifaaca oo cilmiga waxaa kaa anfacaya wixii aadna aad ku intifaacday, bulshadeedna ku intifaaceen ayaa kaa raacaya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmaray gudoomiyaha golaha boodhka jaamacadda Addis ee magaalada Burco, Maxamed Cabdilaahi, kaasi oo soo dhoweeyay ardaydaasi, sidoo kalena sheegay in jaamacaddu markasta u furan tahay dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer.
Professor Caraale runtii wuxuu idiin soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo nolosha oo dhan anfacaya. Ciddii Ilaahay ku duwo ha ka faa'iidaysato, ha ku dhaqanto. Inaad secondarygii soo baasto, shahaadadii form fourka sidato, ama jaamacadda ka baxdo oo aad shahaadooyinka la qaato mid ka mida sidato, iyo in aad aqoonteedii leedahay way kala duwan tahay. Aqoontu waa ta aad soo bandhigi kartid ee aad fagaaraha shaqada soo bandhigi kartid ee aad la iman kartid ee aad wax ku xalilayso ayaa aqoontii aad baratay ah. Shahaadada ta lagu qaataa waa ta imtixaanada lagu soo baaso ama soo qish ama meeshii aad doontaba ka soo wareego. Naftiina ha khiyaamaynina. Lajnadanna waxa aan runtii uga mahad celinaya soo qabanqaabisay in ay soo qabanqaabiyeen xafladan qiimaha badan. Laga bilaabo maantana, sidii guddoomiyihii jaamacaddu sheegay, saldhigga lajnadaasi Sacaada, saldhiggiinu waa jaamacaddan weeyaan. Wixii aad qabanaysaan way idiin furantay, waana idinla shaqeyn.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.